Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa barqanimadii maanta waxay ka dhoofeen garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wafdigan uu horkacayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxaa garoonka kusii sagootiyey wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre ayaa la filayaa marka uu gaaro wadankaasi Qatar in kulamo ula qaato madaxda dalkaasi, waxayna ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii Qatar ay u kordhin lahayd taageerada ay siiso Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale la filayaa in madaxda dalka Qatar kala hadlo sidii loo bilaabi lahaa mashruuca kala duwan ay horey dowladda Qatar u shaacisay inay ka fulinayso Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa sanadkii hore dhagax dhigay dhismaha laamiga isku xira magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye ay dhisayso dowladda wadanka Qatar. Welina ma bilaabanin mashruuca lagu dhisayo wadadan iyo sidoo kale wadooyinka kale ee isku xira Muqdisho iyo Jowhar. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.